Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya nooca heshiis ee dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, kaasoo ay kala siixdeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo ciwaankiisu yahay iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lasoo saxiixday dhigiisa waddanka Turkiga waxaa la horgeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo maanta si aqlabiyad leh u meelmariyey xilli uu horgeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee sida wadajirka heshiiskan u ansixiyey waxaa uga horreeyey isla maanta golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu si wadar ogol ah heshiiskani qalinka ugu duugay. Heshiiskan oo ah mid xasaasi ah ayaa ku saabsan iskaashi dhinaca difaaca badda iyo dhaqaalaha, xilli ay Soomaaliya xiisad xoogan kala dhexayso Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, kaasoo ah is-afgarad dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Kulanka baarlamaanka oo maanta ay soo xaadireen 216 mudane ayaa waxaa ogolaaday 213 mudane oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale saddexda mudane kale ay diideen, kuwaasoo ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Heshiiskan oo si buuxda u meel maray ayaa waxaa Soomaaliya usoo saxiixay 8-dii bishan wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana heshiiskan muhiimadiisu ay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Si kastaba, Turkiga ayaa hadda ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna taageero buuxda siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka qayb qaato dib u dhiskooda. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kadib ansixinta baarlamaanka heshiiskan ayaa sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay Soomaaliya xilligan oo ay baahi weyn u qabto heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo uu baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wareed warbaahinta ugu qabtay aqalka Villa Soomaaliya kadib kasoo laabashadiisa aqalka Villa Hargeysa oo ay golaha baarlamaanka federaalka labadiisa gole ku meelmariyeen heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa ku dhawaaqay in baddeena uu difaacayo Turkiga, taasoo ka dhigan in ammaanka baddeena lagu wareejiyo Turkiga oo awood ciidan oo xoog le leh, islamarkaana uu dulkeynayo badda Soomaaliya, isaga oo muddada heshiiskan uu socon doonana ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay 10 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkiga uu soconayo ilaa iyo 10 sano, muddadaas oo ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in muddadaasi lagu diyaariyo ciidanka la wareega Turkiga marka uu wakhtigoodu dhammaado. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba lagu colaadinayn dowlad kale, balse uu Turkiga ku saacidayo in Soomaaliya ay ilaashato baddeeda iyo kheyraadka ku jira. Wax kasta oo sharci darro ah dhammaan waa inay nala ilaaliyaan. Waxaan heshiiska kula galnay Turkiga ee ma ahan in aan dal kale oo saddexaad ku duulno ama aan la dirno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu intaasi ku daray, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda. Heshiiska uu maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey waa kaas, waa xeendaab heshiis oo waxaa kasii ratimaya heshiisyo badan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin dal ka mudan Turkiga oo Soomaaliya la difaaca baddeeda, isaga oo meesha ka saaray in ay duulaan ku yihiin dal kale xilli meel xasaasi ah uu marayo xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaciisa waxaa arrintan si kulul uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii heshiiska uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, isagoo Muuse Biixi ku nuxnuuxsaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu 31 jeer hadlay kadib heshiiskaasi isagoo aan cag dhigan. Waxuu intaasi uga gubanaya ay ahayd in Somaliland madax banaanideeda ay u go-aan gaarto. Hase haatee waxa uu sheegay in Xasan Sheekh haddii uu run sheegayo oo uu Somaliland xukumo ay ahayd inuu yimaado baddeeda ama ciideeda, haddii kalena uu iska daayo reer maalmeedka uu ku jiro, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu Biixi hadalkiisa kusii daray in madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga soo hartay oo keliya calaacal iyo oohin, loona baahan yahay in qofka haddii uu weyn yahay uu iska yareeyo calaacalka, sida uu hadalka Muuse Biixi u dhigay. Biixi ayaa wacad ku maray in heshiiskan uu fuli doono, islamarkaana Itoobiya iyagu ay meelmarin doonaan oo ay katashiga dalkooda iyo deegaankooda aanay ciddanba u daba fadhiisan doonin. Waxa uu sheegay in loo baahnaa in koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka iyo Somaliland ay si wadajira isaga kaashadaan dagaalka Al-Shabaab, laakiin dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey in aysan dheg jalaq u siinin, iyadoo taa beddelkeeda.
Ay doonayso in ay curyaamiso horumarka iyo madax bannaanida Somaliland, taasoo wiiqi karta iskaashi dhex mara labada dhinac. Biixi ayaa ku dhaartay in meelmarinta heshiiskan wax kasta ay u samayn doonaan, isla markaana ay lugooyo u horsooni doonto dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo in ay ka hor timaado. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ay godob meel u taalla tahay dilka loo geystay muwaadin reer Somaliland ah, kaasi oo la shaqaynayay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kaas oo maalmo ka hor laga helay meydkiisa guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Waxa uu Biixi sheegay in dhammaan khaladaadkaasi dhacaya ay yihiin kuwa loo tirin doono Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu ugu baaqayo in tallaabooyinka dheeraadka ah uu dejiyo, haddii kale cawaaqibkeeda uu isagu xambaari doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay inuu rajaynayo in xukuumadda Abiy Axmed ay ka laaban doonto heshiis badeedka Addis Ababa ay kula gashay Somaliland, kaas oo uu saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Maanta waxaa dagaal kale u gelaya in baddeena ka xoreyno kuwa argagixisada ah ama sharci darrada ah ee ku xadgudbaya xeebaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah oo aan ku gudanayno mas-uuliyadda caalamiga ah ee na saaran, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahino kale oo amuurahan la xiriira iyo hadba xaaladan wixii kasoo kordha warkeena iyo muuqaaladeena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.